بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Walaalayaal, Ilaahay addoomihiisa wuxuu diinta ugu sheegaa wax waxtar u ah intay adduunyada ku nool yihiin iyo markay aakhiro tagaanba. Arrimahaas waxa weeyaan Ilaahay faraya sifaad isagu iska leeyahay, ambiyadiisu leedahay, nebiyaalkuna ay leeyihiin, yaa Ilaahay farayaa muuminiinta. Waa maxay tilmaantaa wanaagsan ama sifadaa Ilaahay leeyahay? Waxaa ka mid ah runta. Ilaahay baa yidhi: qul sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay. Waman asdaqu qiila, Ilaahay ayaa ka run sheeg badan. Maadaama Ilaahay run sheegayo, nebiyaalkana waxaa lagu tilmaamay inay iyaguna runta ku dhaqmi jireen. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ku sheegay sidiiqan buu ahaa, kii run sheeg badan. Nebi Ismaaciil Ilaahay ku sheegay kaana saadiqulwacdi buu ahaa. Muuminiintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: kuunuu maca asaadiqiin. Muuminiintay waxaad ahaataan adduunka intaad ku nooshihiin runta sheega. Runtu waxa weeyaan wakhtiga joogtay wax kuu taraysaa, mustaqbalkaagay wax kuu taraysaa, noloshaada adduunyada baad runta ku intifaacaysaa. Aakhiro markaad tagtana waa camal saalixa ood Ilaahay agtiisa wax kaga helaysa weeyaan. Kuunuu maca asaadiqiin baa Ilaahay yidhi. Kolkaa ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, waxaa laga doonayaa inuu runta la yimaado. Runtu waa shayga waaqica weeyaan ee wakhtiga waqtaa jooga ama waaqicaa jooga aan khilaafsanayn weeyaan. Waxaa ruuxa muslimkaa laga rabaya, laga doonayaa, shareecaddu u sheegaysaa inuu hadalkiisu run ahaado. Wuxuu dadka ugu sheekaynayo iyo hadallada afkiisa ka soo baxayaa inay run ahaadaan. Inuu iska ilaaliyo in intuu been ku dhaco uu yidhaahdo waan iska ciyaaraye, amuu yidhaahdo waan kaftamaye. Maya, waxa weeyaan goor walba inuu run sheego weeyaan. Waa inuu hadalladiisu ay run ahaadaan. Waxaa kaloo markaa inuu ka run sheego ictiqaadkiisa iyo caqiidadiisana waa inuu ka run sheego. Oo waxa weeyaan munaafiqiinta yaa afkooga iyo uurkooga iskhilaafsanaan jiray. Markaa waxaad afka ka leedahay waa inuu run ahaado, waxa qalbiga kaaga jiraana waa inuu run ahaado, xubnahaaga iyo jawaarixdaadu siday markaas samaynayaanna waa inuu run ahaado. Kolkaa waxa weeyaan inuu ruuxu dhaqankiisoo idil markaa uu run ahaado. Nebigu wuxuu yidhi: asidqu najaad buu yidhi. Shayga markaa runta la yidhaahdaa nabadgelya weeyaan. Waxaa markaa nebiga la weydiiyey: muuminku bakhayl ma noqdaa? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muuminku fulay ma noqdaa? Haa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo muuminku beenaalo ma noqdaa? Maya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna akhriyey aayadda qur-aanka: innamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna billaah. Beenta waxaa la yimaada dadka waxa weeyaan aan markaa iimaan dhaba amaan Ilaahay aan rumaysnayn, dadkaasaa markaa beenta la yimaada. Dadka beenta sheegayaana way nacdalan yihiin. Lacnatullah cala alkaadibiin baa layidhi. Kuwa waxa weeyaan beenta sheegayaa xagga alla bay markaa ka nacdalan yihiin. Sidaa daraaddeed ruuxa muslimkiihi waa inuu aad iyo aad uga fogaado shayga beenta la yidhaahdo. Camalka saalix ee Ilaahay aad ugu dhowaanayso, Ilaahay wax kaga helayso, Ilaahay ciqaabkiisa kaga nabadgelayso, Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa aad ku helayso, camalkaas saalixa runtaa ka mida. Sidaasaa rasuulku yidhi: asidqu najaad. Waxa weeyaan runtu waxa weeye waa nabadgelyo. Ilaahay agtiisa ciqaabkiisaaad kaga nabadgelaysaa. Ruuxa markaa runta sheegaya Ilaahay baa la jira, oo dadka muuminiinta ah yaa u aqoonsanaya inuu shakhsi wanaagsan yahay. Waxaa laysku sheegayaa ruuxaasi beenta ma yaqaan, ruuxaasi waxa weeyaan waa nin run badan. Sidaasaa ummaddu markaa ay isku sheegaysaa. Waxay ummaddu kugu sheegto unbaad Ilaahay agtiisana ka tahay. Ummaddu hadday wanaag kuugu markhaati kacdo, Ilaahay agtiisa waad ku fiican tahay.
Sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba meyd baa la soo agmariyey. Meyd waa la ammaanay, wuxuu yidhi wajabad buu yidhi. Haddana meyd kale yaa la soo agmariyey, waa la dhaliilay, wajabad baa ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa la weydiiyey nebiga, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, labadaa meyd midba wajabad baa tidhe, ma maxay macnaha wajabad? Wuxuu yidhi kaad ammaanteen wajabat iljanna weeye, jannadaa uu markaa u waajibtay. Kaad dhaliisheena wajabat innaar buu yidhi. Haddaad ummadday tihiin shuhadaa'ullaahi fil ardi, markhaatiga dhulka iyaa tihiin. Haddaba dadka muslimiintii hadday khayr kugu markhaati kacaan, dad markaa waxaa tahay ehlu khayr. Sidaas axaadiis baa soo arooray. Afar hadday kugu kulanto, waxa weeyaan ruux wanaagsan baa tahay. Wax kale inay kaa maqan yihiin adduunyada intaad ku nooshahay hamoodin weeyaan. Waa maxay afartaasi? Haddii aad tahay markaa ruux run sheegaya, asidq, run baad markaa sheegaysaa. Waxaa kalood leedahay xusnul khaliiqa, dabeecadaaduna wanaagsan tahay, run sheeg baad tahay, akhlaaqdaaduna way wanaagsan tahay. Waxaa kalood leedahay xifdu ammaana, ruux ammaanada ku fiican baad tahay. Mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun baa Ilaahay yidhi, kuwa ammaanada ilaalinaya. Ammaanadaasi ama ta adiga Ilaahay idin dhexaysa ha ahaato, oo cibaadooyinka Ilaahay kugu addoonsaday baa ka mid a, ama ammaanada bani aadamka kuu dhiibtay ha ahaado. Waxa weeyaan ammaanada inuu ruuxu ilaaliyo weeyaan. Ta afraadna waxa weeye cifatu fiducm oo kamaa qaal, waxa weeyaan waxaad cunayso xalaala lagu yidhaahdo oo ninkaa ma taqaanaan, waa nin xalaal cuna weeyaan. Wuu iska ilaaliyaa xaqanaaska, wuu iska ilaaliyaa, wuu iska ilaaliyaa ilihiisa dhaqaale inay ahaadaan xaaraan inay ahaadaan, wuu iska ilaaliyaa. Ilihiisa dhaqaale waa xalaal wey. Sidaas markaa ruuxa muuminkii wuu ku nabadgelayaa aakhiriya adduunyadaba. Sidaa daraaddeed inaa run lagu noolaado, beentana laga fogaado. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu nacbaa ruuxa markaa beenaalaha ah, ruuxa markaa beenta sheegaya. Waxaanu nebigu ku tilmaamay calaamada munaafaqa waxa ka mida. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa mid islaamka afka baarkiisa ka haysta oo waxa weeyaan ictiqaad iyo qalbi wanaagsan aan diinta u haynin ee afka baarkiisa. Ilaahayna yidhi ila isagaaga addoomihiisa oge, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Nimanka munaafiqiinta rag iyo dumarba ee Ilaahay agtiisa ku xun waxay afka ka yidhaahdaan waxaan qalbiga jirin. Been bay kolkay ashahaadanayaan, been bay la ashahaadanayaan. Ashahaadaasi qalbiga ma jirto. Qalbigana maadaama Ilaahay daalacanayo, Ilaahay nimankaa wuxuu ku sheegay inay markaa ay afka baarkiisuna ay ka tahay. Nebiguna yidhi calaamada munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa idaa wacada akhlaf, inuu ballanka ka baxo. Marka waidaa tu'mina khaan, ammaanada marka loo dhiibtana inuu markaa khayaano. Waxa kaloo markaa kolkuu sheekaynayana inuu markaa been ku sheekeeyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin baa Ilaahay. Waxa weeyaan qaar baa odhanaya waan rumaynay Ilaahay iyo arkaanu iimaanka waan rumaynay bay odhanayaan. Ilaahay baa ku beeniyoo yidhi wamaa hum bimu'miniin. Waxaa kaluu Ilaahay wallaahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Wuxuu Ilaahay markhaati ka yahay inuu waxa weeye munaafiqiintu ay beenaale yihiin, diintay ka been sheegayaan, dhaqankay ka been sheegayaan, nolosha iyo mucaamalada ay Ilaahay la leeyihiin ama addoomihiisa ay la leeyihiin iyay markaa ka been sheegayaan. Markaas sidaa daraaddeed inuu ruuxa muslimkiihi ku dadaalo weeyaan wax kasta, ama ha yaraado ama ha weynaado, inuu run. Maxaa yeele nebigu gabadh wuxuu arkay ilmahaygii u yeedhaysa oo lee kaale waxbaan ku siinayaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ilmaha ugu yeedhayso miyaad siinaysaa? Miya waan ku sasabayaa bay tii. Waa been buu yidhi nebigu. Haddaa markaa waxaa laga fahmayaa haddaad carruurta ku tidhaahdo waxbaan kuu keenayaa, buskud baan kuu keenayaa, lacag baan kuu keenayaa, dhar baan kuu keenayaa, Inaad ka run sheegto. Waxaad maaragtay ka fogaanaysaa carruurta iyo qoysku inay kugu bartaan shay beena, inay kugu bartaan yaad ka dadaalaysaa. Kolkaa waxa weeye waa inaad run, waxa weeyaan aad runta farto, adiguna aad ku dhaqanto, adiguna aad ku camal fasho. Kolkaa Ilaahay wuxuu wakuunu maca saadiqiin, dadkii muuminiinta ahayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahayo, wuxuu Ilaahay ugu yeedhay iimaanka ay ku tilmaameen, ilmaamta ay ku sifoobeen, oo yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilaahay yidhi. Wuxuu markaa faray adduunka intay joogaan inay Ilaahay ka baqaan. Taqullaaha, Ilaahay ka baqa. Waxaanad la timaadaan runta. Runta ood la timaadaana cabsida Ilaahay bay ka mid tahay. Inaad Ilaahay ka cabsanayso calaamooyinka lagu garanayo waxaa ka mid a inaad runsheeg tahay. Runtuna waxa weeyaan tii kugu hanuuninaysa wanaagga, kugu hanuuninaysa wanaagguna markaa jannada kugu hanuuninayo. Siduu rasuulku yidhi, ruuxu wuxuu ka caado yeelanayaa inuu runta sheego ilaa jeeru Ilaahay agtiisa loo qoro runsheeg, uu noqdo kuwii Ilaahay yidhi ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa kuwa tilmaamaha leh faatixadan Ilaahay ku baryayno, ihdina siraada almustaqiim aan leenahay, siraada aladiina ancamta kuwa aan leenahay wey. Sidaa daraaddeed adduunyadan waa 4 cishe, afartaa cishe inaa beenta la iska ilaaliyo oo runta lagu dhaqmo. Wacdigana intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.